Dowladda dalka Ciraaq ayaa sheegtay in ay isku dayi doonto in ay bambaaniso marba marka ka dambaysa askarta wadamadeeda ku ah markaasi martida, ayadoo dalka Faransiisku dhinaca kalena uu marba ka dambaysa uu soo saarayo hadallo iska hor iyo daba imaanaya, laguna tilmaamay in dowladda Faransiisku ay noqotay tan ugu weyn ee dhinaca munaafaqada iyo warwareynta wararka isdiidan oo dhan kasoo tabinaysa, Maraykankana marna u muujinaysa inay la jirto kor kalena ka jirto. Ayaa dhinaca kale waxaa la sheegay in ay soo badanayso khataraha reer galbeedka, ayadoo suuqyada saliidda ee caalamkuna ay u egyihiin kuwa sii burburaya. Xataa haddii ay dagaalku maanta istaago, suuqyada saliidda ayaa la sheegay inaan laga qabin haba yaraatee wax rajaa oo muuqan rabta, maadaama ay la sheegay in dhibaatooyinka gaadhay xarumihii shidaalka ay kasoo kabashadooda muddo dheer ay qaadanayso. Israa'iil iyo si isku mid ah ayay iyo Trumpna u diidan yihiin, Iiraan iyo Trumpna si isku mid ah ayay u diidan yihiin xabad joojinta. Xaaladuna waxay u egtay mar ka dambaysa inay wejiyo qallafsan oo qaraar ay sii yeelan doonto, iyadoo dhanka kalena ay socoto arrimaha aad u waaweyn oo dhinaca dagaalka iyo weerar iyo weerarcelisyada ah. Haddaba sida ay wararka ugu dambeeyey ay sheegayaan, dalal dhowra ayaa isku dayaya oo Faransiisku uu ka mid yahay in ay wax dhexdhexaadiyaan, balse Faransiiska laftiisa ayaa haddana diiday war goorsii horreysay la tabiyey oo ku aadanaa in Faransiisku ay doonayaan in ay isdhibto xukuumadda Lubnaan oo ay heshiis dhaba la gasho Israel. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Faransiiska ayaa beeniyey in dowladdiisu ay ka shaqeynayso arrin noocaas oo kala, xilli ay sidoo kalena ay sii socoto, ayuu yidhi, markaas hubanti la'aanta dagaalka. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay inuusan jiri doonin wax dagaala, wax nabada oo dagaalka lagu joojiyey. Isagoo la hadlayay warbaahinta NBC ayuu sheegay in gebi ahaanba sheegashada dowladda dalka Iiraan ee ah in ay Maraykanku ay nabad raadinayaan aysan run ahayn. "Annagu gebi ahaanba weli nabadda uma baahnin," ayuu yidhi, "sababtoo ah weli marxaladda aanu la doonanay Iiraan ma aysan gaadhin." Mar la weydiiyey arrinta ku aadan Mujtaba Khamenei, hogaamiyaha waddankaasi Iiraan, in uu nool yahay in kale, Trump ayaa sheegay in uusan garanaynin. Waxa uu yidhi xitaa inuu ninkaasi inuu nool yahay in kale garan maayo. Arrintan ayaa timid kadib markii la sheegay in maalmihii ugu dambeeyey ay bilaabatay sheekooyin la yaab leh oo marba qof lagu eedeynaya inuusan noolayn. Sababaha laga leeyahay iyo ujeedooyinka laga leeyahay wayna soo socdaanay. Horta marka horeysa, madaxweynaha dalka Maraykanka waxa uu sheegay inaysan caddayn gebi ahaanba in Iiraan weli ay sii wado inay ku daadiso miinooyin gacanka Hormus, isagoo weli sii riixaya sheegashooyinkiisa ku aadan waxa uu ugu yeedhay in loo baahan yahay si degdega oo ciyow ah oo wax ku ool ah in ay waddamadu uga shaqeeyaan furitaankaas. Tan ayaa imaanaysa iyadoo dhinaca kalena Ciraaq ay goor sii horreysay ay sheegtay in dhibaatooyin aad u xooggan ay jiraan, weeraro isdaba jooga oo meelaha ku xeeran markaasi garoonka diyaaradaha ee magaalada Baqdaad, iyo sidoo kale inay Ciraaq ay sidoo kale war kasoo sheegayso halistiisa wata xarumahaas ay dadku ku xidhan yihiin, gaar ahaan xabsiga dhexe ee loo yaqaano markaas Central Airport Prison, kaasoo agaarka garoonka diyaaradaha ee Baghdad International Airport ku agdhow. Wakaaladda wararka Iraqi News Agency ayaa sheegtay in afhayeen iyadoo soo xiganaysa dowladda oo leeda Axmed Lepi ayaa sheegay in ay dhaceen dhowr weerar oo ku dhow xarunta xabsiyada, tanoo aan la garanayn cidda ka dambeysay. Dalka Ciraaq ayaa noqday goob dagaal kadib markii la sheegay in ay kooxda halkaasi ka kacaantay ee loo yaqaano xiska caabinta Islaamiga ee Ciraaqiyiin ay ku dhawaaqeen inay sii wadi doonaan halgan ka dhaca waxay ugu yeedheen Maraykanka, iyagoo dhinaca kalena sheegtay in ayagu ka dambeeyeen weerarkii ugu dambeeyey ee gebi ahaanba imaanayay. Haddaba waa iyadoo Ciraaq dhinaca kale ay arrintaas ka taagantahay ayaa ururka Xamaas waxa uu soo saaray hadaladii ugu waaweynaa ee markii ugu horeysay u muujinaya in ay wuxuun ay dalka Iiraan ay kasoo horjeesteen. Ururka ayaa warmurtiyeedka uu soo saaray tafaasiil iyo fasiraado kala duwan laga bixiyey. Ururka ayaa ugu yeedhay Iiraan si loo ilaaliyo walaalnimada iyo wadajirka ummadda, oo ay sheegeen gebi ahaanba inay si aad u ba'an ay u wiiqayso qorshayaasha guracan ee Israa'iil in ay joojiyaan weerarada ay ku hayaan wadamada Carabta. Si loo ilaaliyo wadajirka iyo walaalnimada markaasi xididada dhiigga ka dhaxaysa, waa inaad yaraysaan weerarada aad ku qaadaysaan walaalaha kale, ayay yidhahdeen ururka Xamaas, iyagoo dhinaca kalena taageeray inay Iiraan xaq u leedahay inay waddankeeda difaacato. Inaad waddankeeda difaacataan oo u jawaabtaan kana jawaabtaan weerarada laydinku soo qaadayo waa arrin xaqa, laakiinse haddana inaad yaraysaan mar walba dhibaatooyinka arrintaasi ka imaan kara iyaduna waa mid kale, waxa ay yidhahdeen urur. Si aysan nidaamka saamiyadda uga faa'iidaysan kala tegeennana taa samaynina. Haddaba wararka ku aadan nolosha iyo geerida hogaamiyihii Israa'iil Netanyahu ayaa haddaba baraha bulshada saacadii ugu dambeysay isqabsatay, ayadoo oo mar hore ay soo duushay jiritaanka in ay Netanyahu wax gaareen. Haddana Netanyahu ayaa 2 maalin ka hor war qoraala iyo maqal iyo muuqaal isaga jira uu soo saaray shaki badan la geliyey. Arrinta shakiga dhalisay ayaa sii xoogeysatay kadib markii laba warbixinood oo kala duwan ay soo baxeen. Qof sita magaca Mujtaba Khamenei oo Horufadhi Media aysan caddee karin inay tahay barta rasmiga ah ee hogaamiyaha cusub ee waddanka Iiraan ayaa qoray in la xaqiijiyey geeridiisa. Kadibna Kadib markii warbaahin iyadana dalka Shiinaha laga leeyahay oo barta X ku taalla iyadana goorsii horeysay ay sheegtay in la xaqiijiyey geerida Netanyahu inuu ku dhintay weeraro qorshaysan oo Iiraaniyiintu ay qaadeen. Hase yeeshee, arrintan ayaa gebi ahaanba istaagi weyday, waxaana shakiga ugu weyn uu yimid kadib markii golaha amniga ee Israa'iil ay ku jiraan taliyayaasha sarsare, wasiirka gaashaandhigga iyo xubno kale oo muhiima ay shir jireed qabteen, lagana waayey tunweyn dad ah oo amniga qaranka mar walba kasoo dhex muuqan jiray, gaar ahaan wasiirkii maaliyadda Mr Bezalel Smotrich iyo wasiirkii amniga qaranka oo isagu ahaa ninkii dadka Falastiiniyiinta dhulkooda sida aadka xoogan u boobi jiray, Itamar Ben Gvir. Labadaas nin waxaa kasii darnaa in hogaamiyihii markaasi qorshaha dagaalka oo dhan kor iyo hoos waday in Netanyahu uusan kasoo muuqan shir muhiim u ahaa markaasi golaha amniga qaranka ee nidaamka Israa'iil. Taasina shakiga ayay cirka kusii shareertay. Dabadeedna warbaahinta baraha bulshada oo dhan ayaa ka gees ka gees waxaa isqabsaday in uu Netanyahu ku daayey. Ereyga ku daayey ayayna Soomaalida qaarkood aad u isticmaalayeen, halka warbaahinta kale caalamkuna ay sheegayeen ama ay xiganayeen warar kala duwan. Haddaba markii arrintu u ekaatay mid qalalaasa keentay iyo dad badan oo Israa'iiliyiin ahaa ay kusoo biireen shakin, waxayna yidhaahdeen markaasi erey bixinta ah: meeyey Netanyahu? Maxaase loo waayey? Muuqaalkii ugu dambeeyeyse muxuu ugu muuqdaa mid artificial intelligence ama AI? Inkastoo dad badani ay wararka xaqiiqda iyo kuwa aan xaqiiqda ahayn aysan kala aqoonin, qaarkoodna ay wax walba iskaga tilmaamaan mararka qaarkood AI, haddana in AI lagu tilmaamo waxay noqotay mid ka mid ah sheekooyinka weyn ee internetka qabsaday. Xataa mararka qaarkood waxaa dhici karta in la yidhahdo codka hebel waa AI, sidaa daraaddeed dad kale ay shaki ka muujiyaan, waayo artificial intelligence ama garaad gacmeedka waxaanan u bixinay waa dhibaato aad u xoogan oo dhinaca xaqiijinta xogta dhabta ah. Laakiin isaga laftiisa waxa uu gebi ahaanba leeyahay qayb kale ood ku xaqiijin karto inuu AI yahay iyo in kale, oo waxaa jira AI aad u isticmaalayso si aad ugu ogaato in uu kanu yahay garaad gacmeed. Haddaba ra'iisul wasaaraha xafiiskiisa Israel ee the Office of Israel Prime Ministerka loo yaqaano ama the Office of Israel PM ayaa lagu soo qoray warkaasi in gebi ahaanba aysan waxba ka jirin. In la dilay ama la shirqoolay hogaamiyihii waxba kama jiraan ayaa lagu yiri. Wakaaladda wararka ee Anadolu Agency ayaa goorsii horeysay waxa ay sheegtay in ay gebi ahaanba ay isku dayday in xogo dheeraada laga helo xafiiska ra'iisul wasaaraha. Netanyahu warka ku saabsan in la dilay waa been, ra'iisul wasaaruhuna wuu fiican yahay ayaa gebi ahaanba loogu jawaabay markii ay wakaaladda wararka Anadolu ay sheekadaasi keentay. Laakiinse ilaa haddeerta calaamad si dhaba uga maqraati ka casan Netanyahu inuu nool yahay lama hayo hadda aynu warka tegeen. Dadka degan agaga Shiraz ee caasimada gobolka Faris loo yaqaano weeraro aad u xoogan ayay la kulmeen, oo ay ka timid tahay dembiyo dagaal kuwo laga galay oo dhismayaasha ay dadku degan yihiin, ayaa laga soo xigtay xubnaha dowladda, gaar ahaan wakaaladda wararka ee Tasniim News Agency oo iyadu sheegtay in weeraradu ay ahaayeen kuwa aan loo meeldayn. Aagga warshadaha Isfahaan ee waddanka Iiraan waxaa la sheegay in 15 qof ay ku dhinteen, dad kalena ay ku dhaawacmeen kadib markii ay qaraxyo waaweyn ay ka dhaceen agaga Israa'iil iyo Maraykanku halkaasi ka geysteen. Ilaa iyo 20 dadana waxaa lagu xidhay galbeedka waqooyi galbeed dalka Iiraan, kuwaasoo isku dayey inay la shaqeeyeen cadowga nidaamka sanuuniyadda Israa'iil, iyadoo ciidamada ammaanka ee guduhu weli ay sii wadaan bacsiga wax loogu yeedhay kooxo canaasiya. Wakaalada wararka Tasniim oo xiganaysay saraakiisha xafiiska dacwad oogaha ee gobolka galbeedka loo yaqaano West Azerbaijan ayaa ku tilmaamay in ay tani tahay qaar ka mid a xubnaha lasoo diray kooxta dambiyo waaweyn hore u galay. Ciidanka ilaalada kacaanka waddanka Iiraan RGC IRGC na waxay sheegeen in ay weeraradii 50aad ee Trapela ay sii waday doonaan. Ciidanka Islamic Revolutionary Guard Corps waxay sheegeen in ilaa iyo 50 weerar oo waaweyn ay 50kii weerarka 50aad oo howlgallo waaweyna ay uga soo horjeedeen. Waxay ugu yeedheen markaasi dhismayaasha iyo sidoo kale fadhiisimada ciidamada Maraykanka ee gobolka, iyagoo dhinaca kalena sheegay inay weli ay sii qaadi doonaan waxay ugu yeedheen weeraro ka dhana ciidanka argagixisada ee dalka Maraykanka oo si hadalka u dhigeen. Waxay kaloo sheegeen inay si gaar ay u cogteen wadamada isku tagga Imaaraadka Carabta iyo Kuwait, Baxrayn. Saddexdaa wadan ayay ku eedeeyeen inay yihiin kuwa ay sabada dhigteen. Dhinaca kalena, wasiirka wasaaradda amuraha dibadda ee dalka Iiraan Cabaas Araghchi ayaa sheegay in dowladda dalka Maraykanku gantaalkii ay kusoo riday degmada iyo deegaanka istaraatiijiga ah ee loo yaqaano Kharij ama Kharij ama Khrij in uu ka soo dhacay dhinaca, ayuu yidhahdeen, dalka iskutaga Imaaraadka Carabta, gaar ahaan meel u dhow dekadda magaalada Dubai ee Jabal Cali. Sidaa daraaddeedna dowladda dalka Iiraan uu noqon doono tallaabooyinka ay qaata mid ay ku burburi doonta agagaas. Hogaamiyaha cusub ee waddanka Iiraan Ayatollah Cali Khamenei ayaa la sheegay inuusan isaguna wax dhibaato ah uusan qabin uu shaqooyinkiisa wato. Mujtaba Khamenei ayaana la aaminsan yahay in uu gebi ahaanba uu caafimaad qabo markaas Ayatullaha cusub Mujtaba. Ciidanka ilaalada kacaanka waddanka Iiraan ayaa iyaguna sheegay in haddii dagaalka ay u rareen Dhinaca warshadaha inay sii rari doonaan, iyaguna ay saas kusii wadi doonaan, tallaabooyin horena ay sii qaadi doonaan. Xidhnaanshaha gacanka ee loo yaqaano Hormuus ayaa isaguna weli ay sii socda. Taliska ciidanka ilaalada gacaanka waddanka Iiraan, gaar ahaan taliyahooda ciidanka badda Cali Reza Tangsiri, ayaa sheegay in ay gacanku uu noqon doono mid gebi ahaanba ay maamulaan, laakiinse 100% maalinta ay xidhaan dunida loo yaabi doono. Dhanka kalena, gudoomiyaha gobolka Tehraan ayaa sheegay inay weli ay sii socdaan dhibaatooyinka dadka soo gaadhay. Wararkii tabinteeda ayana intaas markaasi uu ku ekaa ee dhinaca Iiraan. Bal aan eego haddaba wadamada caalam carabi iyo weliba Khaliijka waxaa dhibaato ka soo gaadhay. Sacuudi Carabiya, wasiiradda gaashaandhigga ayaa sheegtay in dagaalka maalinta 16aad ee adeerta u guuray 17aad uu weli u yahay weeraro isdaba joog oo lasoo qaaday. Waxayna sheegeen magaalada Riyaad iyo agagaarkeeda ay ka dhaceen weeraro dhowra, kuwaas ay sheegeen in laba qof ugu yaraan lagu dilay, taasoo 12 kalena lagu dhaawacay, kadib markii ay Iiraan ay sheegtay inay weeraradii ugu dambeeyey ee qaado ay ahaayeen kuwo ku hoga tusaaleenayso. Lix gantaalaha ballistic missileska ayaa ku dhacay Jamhuuriyadda gobolka loo yaqaano Al Kharj, kuwaasoo la sheegay in qaar ka mid a la qabtay. Isku tagga Imaaraadka Carabta ayaa iyaguna sheegay in ilaa iyo 10 gantaalaha nooca ballistic missileska iyo dhowr daroon ay ku soo dhaceen, ay yidhahdeen, xarunta ciidanka Maraykanka ay ku sugan yihiin ee loo yaqaano Al Dhafra, halkaasoo ay sheegeen in ay ka dhaceen weer iyo weerar celis. Waxayna ku tilmaameen in qaraxyadu weli ay sii socdeen. Dhanka kalena, weli waxaa gubanaysa dekadii magaalada Fujairah, taasoo la sheegay in aliya Sabtida uu qabsaday. Urdun ayaa dhinaca kalena sheegtay gorsii horreysay iyadana ee weeraro ay la kulmayso. Abu Dhabi ayaa Iiraan ku eedeynaysa inay weli weerarka ay sii wadaan. Wasaaradda gaashaandhigga, wasaaradda amuraha dibadda ee dalka Baxrayn ayaa iyadana sheegtay in ay dhawaqa aysan dabi doonin markaasi xumaan sheegtada ama markaasi fiinta ilaa ay halkaasi ay dhibaatadu ka go'do. Waxayna sheegeen in ay dad ay ku dhinteen, kuwana ay ku dhaawacmeen. Kuwait ayaa iyaduna sheegtay laba gantaal ugu dambeeyey oo kusoo dhaceen xarumaha ciidamada ee Axmed Al Jabaar, kuwaasoo weli keenaya khasaare. Qatar ayaa iyaduna sheegaysay dhowr gantaal oo lagu soo gemeeyey ay saacid ugu dambeysay qabqabanaysay. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa warbaahintii ugu horreysay uu la hadlo toddobaadka hadeerta idlaaday dabayaaqadiisii lasii maanta ay ugu dambayso dabayaaqada toddobaadka waxa loo yaqaano weekendisk. Wuxuu la hadlay warbaahinta NBC isagoo khadka telefoonka u sheegay in dowladda dalka Iiraan ay doonayso nabad, laakiinse isagu uusan doonaynin nabad. Wuxuuna sheegay inaysan weli aysan ka gaadhin guushii ay doonayeen. Hogaamiyaha waddanka Iiraan Mujtaba Khamenei ayuuna ku eedeeyey in uu yahay nin markaasi aan la garanayo meel uu ku sugan yahay. Dhinaca kalena, gacanka Hormuus ayaa weli u muuqda xaaladiisu inay sii socon doonto. Wadahadallo ayaase sii jira ay wadamada qaarkood ay isku diyaarinayaan inay wuxuun ku bedelaan. Qaar ka mid a dadka aad iyo aadka u taageersan dagaalka ayaase qaba in gebi ahaanba Israa'iil ay tahay tan dadka Israa'iiliyiinta dagaalka aad u taageersan ayaa iyagu qaba inay Israa'iil tan tahay tan ugu faa'iidi doonto dagaalka, si alaajigeedna dagaalku inuu sii socdo marmarka dambeysa ay fiicnaan lahayd. Mid ka mid ah shirkadaha ugu dhow dhow ee dhinaca marka ay noqoto dhinaca Republikaanka ee loo yaqaano Quinnipiac University ayaa markii ugu horeysay ama Quinnipiac, jaamacadda loo yaqaano Quinnipiac University ayaa warbixin ay soo saartay sheegtay in dadkii ugu badnaa ee Maraykanku weli ay diidan yihiin dagaalka. Quinnipiac ayaa ku tilmaantay poll-kii ugu dambeeyey ay soo saartay 50% dadku ay dagaalka kaba soo horjeedaan, halka ay sheegtay saddex dalool laba dalool oo ka mid ah inay xataa diidan yihiin ciidanka Maraykanka kolka ay ku dhintaan ama la geeyo, iyaga oo ku tilmaamay inay tani ay muujinayso sida dadka Maraykanka dhibaatooyinka loo geystay. Khasaaraha dagaalka maalinta 16aad islamarkaana 17-ka hadeerta kusii siqaya waxa uu ku dhammaaday in wadamadii ugu badnaa ee Carbeed ay dhimasho aad u xoogan ay kasoo gaadho ay tahay waddanka Lubnaan, oo isaga dowlad la'aan aad u xoogan dhinaca maamulka ay ka haysato. 826 qof ayaa ku dhintay Lubnaan, halka 2000 oo qof oo kalena ay ku dhaawacmeen. Wararka ayaa sheegaya in Ciraaq 27 ruux ay ku dhinteen, daraasiin kalena ay ku dhaawacmeen. Iraanna 1444 qof ayay sheegtay in ay dhinteen, halka 18,551na ay sheegtay inay dhaawacmeen. Dalka Urdun ayaa isagu sheegaya inay 28 qof ay dhaawacmeen, halka Israa'iil ay qiranayso in 15 ruux ay ka dhinteen shacab ahaan, 3138 ruuxna ay dhaawacmeen. Kuwait ayaa sheegtay in lix qof ay dhinteen, daraasiin kale ay dhaawacmeen. Baxrayn laba qof, halka daraasiin kale ay dhaawac yihiin. 16na waddanka Qatar ayaa ku dhaawacmeen. Sacuudiga laba ayaa lagu dilay, 12na way dhaawacmeen. Dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta lix ayaa dhintay, 141 waa dhaawac, saddexna Cumaan ayay ku dhinteen, halka 15na ay dhaawac yihiin. 13naad ciidamada qalabka sida dalka Maraykanka ayaa ka dhinteen, 140 ilaa iyo 150 kalena waa dhaawac. Israa'iil ayaa weli sii wada markaasi arrimaha dhinaca ololaha dagaalka, iyada oo la sheegay inay marmar ka dambaysa ay soo tarayaan hadallada ku aadan inaan lahaynin meel uu jaaniya cidhow dhigay Netanyahu. Militariga Iiraan ayaa sheegay in ay gebi ahaanba Inay wax lagu qosla tahay in Israa'iil iyo Maraykanku ay isticmaalayaan qaar ka mida, ayay yidhaahdeen markaasi, qaar ka mid ay yidhahdeen diyaaradaha drones-ka ay dowladeedu samayso, islamarkaana ay ku burburinayaan qaybo ka mid ah xarumaha wadamada caalam carabi. Taliska ciidanka ilaalada kacaanka waddanka Iiraan ee Khatam al-Anbiya ayaa soo saaray qoraal ay ugu yeedheen in ay tahay inay ogaadeen diyaaradda Shahiin oo la koobiyeeyey ay si la yaab leh loogu weerarayo xarumaha qaarkood sawirka. Tusaale ahaan, waxay yidhahdeen dhowr weerar oo ka dhacay wadamada dariska, gaar ahaan kuwa dariska, gaar ahaan bay yidhahdeen Turkiga, Kuwait iyo Ciraaq, saacadihii iyo maalmihii ugu dambeeyey waxaa lagu weeraray, ay yidhahdeen, diyaarado drones oo kuweena Shahiid loo ekeysiiyey, kuwaasoo layska dhigaya in inagu soo weerarnay, ayay ka digeen ciidanka ilaalada kacaanka waddanka Iiraan. Weeraradan keliya waxaa weeye, ay yidhahdeen, meelaha lagu weeraraya waa meelaha aan ahayn meelihii inagu aynu weerarayno. Tusaale ahaan, waxay sheegeen, bal u fiirsada, ay yidhahdeen, weerarada qaarkood waxaa la beegsanayaa goobo aynan inagu ayna dan yeelo toona ka lahayn. Innaga weeraradeennu waxay keliya aadaan meelaha difaaca, sida ciidamada fadhigooda Maraykanka iyo sidoo kale kuwa Israa'iiliyiinta iyo gudaha Israa'iil, iyo meelaha inagu aynu dooranay ee dhaqaalaha Maraykanka ku xidhan uu yaalo iyo warshadahooda iyo shirkadaha iyaga u shaqeeya. Laakiin weerarada dhammaan ka soo hara annagu shuqli iyo shaqo toona kuma lihin, ayay yidhahdeen. Tan ayaa timid iyadoo ay Iiraan dhanka kale ay sheegaysay maalmihii ugu dambeeyey oo dhan inay socoto koobiyeyn hanaankeeda dhismaha ah, taasoo ay ku tilmaameen mid marka dambaysa sii adkaanaysa xaaladda. Wasiirka wasaaradda amuraha dibadda dalka Iiraan Cabaas Araqchi ayaa sheegay in dalkiisa uu xaq u leeyahay inuu ka jawaab celiyo weerar kasta oo lagu soo qaado, ayuu yidhi, jasiiradda istiraatiijiga ee taariikhiga loo yaqaano Kharg, taasoo uu ku tilmaamay in haddii xataa lasoo weeraro goobaha qaarkood ay ku khasban yihiin. Warbaahinta dalka Maraykanka ayaa waraysiyo trapela uu ka bixinaya wasiirka wasaaradda amuraha dibadda waxa uu ka sheegayaa inay sii wadi doonaan hanaanka dhinaca difaaca xilli bartamaha iyo waqooyiga Israa'iil ay qayladu wilanaysay. Ciidanka ilaalada dhinaca difaaca Israa'iil ee Home Front Command ayaa sheegay in aagag dhowra ay ku dagaalameen qalabku si loo difaaco, gaar ahaana deegaanada ay ka mid tahay Afim area iyo sidoo kale Upper Galilee ee waqooyiga Israa'iil. Sidaasna waxaa lagu sheegay warbixinihii ugu dambeeyey ee soo saaraya warbaahinta Israa'iil. Hase yeeshee, warbaahinta Israa'iil ayaa dhanka kale tabinayay in xaaladdu ay kusii xun tahay kadib markii ay sheegeen in ay gabaabsi yihiin gantaalihii difaaca ahaa oo diyaaradaha drones-ka iyo gantaalaha trabeelka Iiraan ay qulqulayaan. Tiimka ciyaaraha u qaabilsan xulka qaranka ee waddanka Ciraaq ayaa go'aansaday in ay iska tacabiraan islamarkaana ay isticmaalaan hawada Bariga Dhexe, walow ay jirto xaalad aad u adag, islamarkaana ay aadaan Mexico si ay uga qayb galaan ciyaaraha FIFA. Sida warku ay sheegayaan, koobka adduunka ee FIFA World Cup ayaan ka qayb geli doonaa, ayay sheegeen, waxayna ku tilmaameen in ay tani tahay mid ka mid a diyaargarowgii ugu ballaadhnaa ee ay sameynayaan. Mid ka mid a madaxda shirkadda oo layidhaahdo Cadnaan Dirjaal, oo ah gudoomiyaha golaha kubadda cagta ee waddanka Ciraaq ee Ciraaq Football Association FA, ayaa sheegay inay ka qaybgeli doonaan ciyaaraha Mexico ka dhacaya ee sareebka koobka kubadda cagta ee dunida. Faransiiska ayaa u muuqday in gebi ahaanba uu si aad u xoogan uu marmar ka dambaysa uu uga leexanayo, waxayna ku dhawaaqday markii ugu horeysay, iyadoo dowladda Faransiiska maalmihii ugu dambeeyey ay lahayd 10 markab oo dagaal ayaan soo diraynaa, inay arrimahaasi dib uga fikirtay islamarkaana ka joogsan doonto. Dowladda dalka Faransiiska ayaa beenisay in haba yaraatee wax maraakiibteeda ay kusoo diri doonto gudaha, ayay tiri, iyo dhulka istaraatiijiga ee hadeerta la isku haysto, iyadoo ku gabatay in gebi ahaanba waxa ay rabtay ahayd inay si maslaxad leh ee wax u xaliso. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Faransiiska ayaa gebi ahaanba beenisay in ciidamada French ay diyaarinayaan in ay 10 markab ay u diraan Bariga Dhexe. Warkan ay horey u shaaciyeen ma jiro, ay yidhahdeen, inaan maraakiibteenna aynu diri doonno. Wasaaradda dhinaca u qaabilsan Faransiiska jawaabaha ayaa tiri ma jiro in xambaaraha weyn ee maraakiibta markabka dagaalka ee diyaaradaha dagaalka qaada aynu diri doonno. Sidoo kale ma jiro in gebi ahaanba ay ka tegi doonaan, ayay yidhahdeen, badda bari ee Mediterraneanka. Faransiisku wuxuu keliya gebi ahaanba uu sii wadi doonaa difaac iyo sidoo kale badbaado. Joojiya wararka dagaalka ku saabsan ee warmongering iyo markaas dagaalka macaashnimada ah, ayagoo ku sheegay in gebi ahaanba aysan doonaynin dowladeedu inay ku lug yeelato arrintan. Tan ayaa timid kadib markii dadka qaarkood ay ku tilmaameen isha cali ka laadlaata oo dhammaan maraakiibtii cid u soo gurbatan la waayey shidaalka waday oo iyagu dhooban biyaha gacanka istaraatiijiga ay Hormuus halkaas ay hoganayaan, ilaa hadeertana cid haba yaraatee ee ay u muuqato in ay caawinayso aysan jirin. Tan ayaa dhinaca kalena imaanaysa xilli laga maqlayay qaraxyadii ugu dambeeyey saaka oo dhan magaalada iyo duleedka dalkaasi iyo guud ahaan hawada Urdun, oo ay dadka qaarkood ay ku sheegeen in qaraxyadu ay ahaayeen Kuwa laga maqlayay magaalada Irbid, kadib markii la sheegay in weer iyo weer celis halkaasi ka dhacayay. Qaar ka mid ah dadka ayaa ku tilmaamay in weeraradan ay ahaayeen kadib markii Iiraan ay ku eedeysay wadamaday Urdun ka mid ka tahay inay noqdeen bahalagaleen laga soo weeraro iyo sidoo kale weeraro aad iyo aad u xoogan, oo sida u sheegeen. Waxayna ku tilmaameen inay xaaladani ay tahay marmar ka dambeysa mid sii adkeynaysa ama sii qaraadhinaysa qaar ka mid ah arrimaha dhinaca ay yidhahdeen nolosha ee wadamada caalamka. Dhinaca kalena, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay in xaaladda gobolka loo soo waariday ee dagaalka aadka u qaraadhay ee gobolka uusan doonan ay si dhow ula socon doonaan. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa ku tilmaamay in xaaladda gobolka uu marmar ka dambeysa ay tahay mid sii qaraadhanaysa, aadna usii liidata, xilli lagu tilmaamay in ay meelihii ugu darnaa ay marayso. Dowladda dalkaasi ayaa sheegtay madaxweynaheeda Erdogan in uu aad isugu taxalluujin doono in la xaqiijiyo amniga iyo badqabka, ayuu yidhi, gudaha waddanka, ayuu yidhi, Turkiga iyo hawadiisaba. Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay in xaaladda dhinaca gobolka ee sii darsanaysa islamarkaana sii qadhaaranaysa ay u baahan tahay in si dhaba loola socdo. Dhinaca kalena, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga ayaa markii ugu horeysay sheegay in dowladda Turkigu ay ku khasban tahay inay baaritaan degdeg ay ku samayso cidda soo tuurtay gantaalihii, kadib markii Iiraan ay kor iyo hoosba u caddaysay inaysan iyadu shuqul iyo shaqo toona ku lahayn. Dad badan oo reer Turkiya ayaa dowladda dalka Turkiga ku eedeeyey in ay si falliwaali leh judhiba ay ula booday, islamarkaana Iiraan ugu eedeysay, xilli Iiraan ay meel walba ka dhaaranayso oo ay leedahay: "Annagu Turkiga wax gantaalo kumaanaa tuurin, umaanaa socon, ujeedana kamaana ahayn, haba yaraatee maanaa doonaynin, mana umaanaa socon, gantaalahayagana ma ahayn." Halka ciidamada ilaalada kacaanka waddanka Iiraan ay sheegeen inay ogaadeen qorshayaal inta lagu koobiyeeyo gantaalahooda iyo diyaaradooda droonka ee Shahiid loo yaqaano, kadibna lagu tuurayo wadamada saaxiibada, kuwaasoo ay sameynayaan qoryo ismaris. Warbaahinta Warfadhi Media ayaa horay waxay ugu ogaatay inay jiraan dhowr qorshe oo qoryo ismaris ah oo lagu sameeyey wadamada caalam carabi, kuwaasoo la sheegay in Iiraan markaasi lagu eedeynayo. Hadeerta ayaa la sheegay in waxaa dhinaca sirdoonka iyo warwareynta ee wadamada caalamka Islaamku ay abaabuleen, islamarkaana ay doonayaan inay bal ka war doonaan waxyaalaha khaldan. Warar dhowra ayaana soo baxay oo sheegaya in darbooyin la qaaday, tallaabooyin lagu xaqiijinayo waa ayo cidda sida rasmiga ah oo ka dambaysa weerarada gobolka ka dhacaya. Gaar ahaan dhammaantood ma Iiraan ayaa ka wada dambaysa oo wixii xuba xaawaa leh, mise waxaa jira cid kale oo ka dhex shaqaysanaysa, gaar ahaan bartilmaameedo gaara oo Iiraan ay sheegtay inaysan iyadu uba baahnayn burburinaysa? Waxayna u eg tahay in dowladda Turkigu ay markii ugu horreysay iba furtay baaritaankii koowaad ee noqon doona mid aad u weyn.